Hogaamiyaha isbahaysiga Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga ayaa qaadacay natiijada madaxtinimo maalin kadib markii guddoomiyaha IEBC Wafula Chebukati uu kaga dhawaaqay xarunta Bomas. Master Chebukati ayaa ku dhawaaqay musharaxa xisbiga Kenya Kwanza William Samoei Ruto inuu yahay madaxweynaha la doortay kadib markii uu helay codad dhaafaya 7 milyan, halka dhigiisa Raila Amolo Odingana uu helay codad gaaraya 6,900,000. Hogaamiyaha Azimio ayaan imaanin shalay xarunta Bomas ee dalka Kenya, halkaas oo IEBC ay kaga dhawaaqday natiijada. Afar ka mid ah toddobada guddida ugu sarreysa IEBC ayaa diiday natiijada madaxtinimo daqiiqada ka hor inta uusan Master Chebukati ku dhawaaqin in uu ku guuleystay codbixinta sida weyn looga tartamayey. Xubnaha guddiga oo ay ku jiraan guddoomiye ku-xigeenka Juliana Cherera, komishanada kalaha Francis Wanderi, Irene Masit iyo Justin Angaga ayaa ku eedeeyey natiijada kama dambaystaha inay ku timid hab mugdi ah, iyaga oo aan bixin faahfaahin dheeraad ah. Raila oo markii shanaad u tartamaya xilkan ayaan weligii ku guuleysan, isaga oo dhowr maroo horena muran ka keenay doorashooyin looga adkaaday. Amiin Axmed Cabdulaahi, Horn Cable TV, Nairobi.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.